Waxa weeye madaxweyne, haddii dhul layska qaadaayo, adigaa magaalada u dhul weyn.
Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Dee waxaad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun.
Wixiina lagu bartay waannu dhigaynaa. Waar soo ma dhigno? Soo ma dhigno? Waynu dhigaynaa wixii laynagu bartay.
Ma ahee, dhimashaannu ka xigaynaa.
Waar maanaan fahmin, wallaahi inaanaan garan, maanaan garan, maanaan garan, maanaan garan.
Deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay dad cabanaya oo sheegay in ay dowladdu ay ku haysato dhul ay lahaayeen. Dhowaan ay ahayd markii dowladdu dhulkaasi ay ka dhagax dhigtay aagga warshadaha. Dadkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runma unbaa fiican lagu wada hadlo. Intaad idinku calooshaad wax iskugu haysaan ee uu midna mid ficilsanayo, uu midna mid sii eegayo, uu midna mid uu horumarkiisa uu ka xun yahay, waxa iyo wax ka daranba way nagu soo socdaan. Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Dee waxaad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun. Halkaa taagan in adduunka uun adduunyada aynu eegna maaha, waa inaan aakhiradeenna aynu xasuusannaa oo aakhiradeenna aynu dib ugu noqonnaa oo aakhiradeenna aynu meel u dhigannaa. Waayo dadka aad arkaysa Ilaahay mas-uuliyaddoodana innagu ina saaray. Qof walba hadduu Ilaahay sidiisa u xisaabinayo way fiicantahay, laakiin inteennaa kale ee salaadiin iyo cuqaal leh dee mas-uuliyaddoodii Ilaahay nagala xisaabtamayaa.
Waxba ha caloolooyoobinaad idin leeyahay ee deegaankiinna ilaashada. Intaasaan idinku boorinaya, idinkoo midaysan, idinka oo israacsan, idinkoon isbahabahaynaynin, ilaashada deegaankeenna halkan iyo halka kaleba. Taasaan leeyahay. Dowladdana hal baan leeyaho, waxaan leeyahay oon farriintan halkan uga dirayaa tahay, ama madaxweynaha ha ahaato ama wasiirrada waxu la qiimaya ha ahaatee, waxaan leeyahay halkanu kuma habboono warshadaha aad sheegaysaan, goobtii ku habbooneed maaha. Warshadahana weli maanaan arag intii dowladda aynu dhisanay ilaa 91-kii warshad dowladi leedahay oo meel laga dhisay mayna arag.
Waar maalin walba dad meel jooga oo eheloo fadhiya yaan lagaga qaylisiinin. Xukuumadduna way taqaannaa dee meesheedii, dee way garanaysaa iyay maalinba meel ku dhicin, ilaa maalinba hadday qaar isqabsadaan waa mushkuladii. Waar annagu waxaannu nahay odayaashii deegaankan. Maanta halkan nin suldaankaa guud ee Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir mooyaane, beriga Hargeysa suldaan kaloo joogaanba ugaas kaloo joogoon aniga ahin ma jiro. Waar waxaannu ka xignaayoonu shacbiga ku raacaynaa. Haddii la nabadgeliyo waayo, shacbigaannu raacaynaa, waannu raacaynaa, waannu raacaynaa. Waxaannu ka shaqaynaynay nabadgelyo. Waxay beriga Hargeysa ku tilmaameen nabadgelyo, waxay ku saneeyday ehelnimo, Soomalilaannimo ayay ku shaqaynaysay. Waar haddii maalinbana meelna laga gujiyo, wixiina lagu bartay waannu dhigaynaa. Waar soo ma dhigno? Soo ma dhigno? Waynu dhigaynaa wixii laynagu bartay. Waar waynu dhigaynaa. Waxaannu leenahay oon raacinaya ninka baacamistariga lacagta haystow, horta halkan assessment lagama qaadin, halkan assessment lagama qaadin, oo waxaan looga qaadin ood ku garanaysaan meeshanu meel warshadeed maaha. Ceelkaa Dhaboolaq way ka cabbi jirtay, ceelka laydhaah Xarafna way ka cabbi jirtay, Hallayana way ka cabbi jirtay, Awbarkhadlena way ka cabbi jirtay. Waar waxa Dhaboolaq looga imanayo ee looga imanayo, maxaanku idhaahdaa, Xaraf ee nalagu maagayo ee lagu maagayo Hallaya iyo Awbarkhadle iyo Burcada, waar maanaan fahmin, wallaahi inaanaan garan, maanaan garan, maanaan garan, maanaan garan.
Laakiin dadka intaa leeg waxaa lagu kicinayaa horumarin maaha.
Horumarin maaha, waa tirtir, waa isku dil, waa baabiin. Arrintaa laga cabaaday waxaannu doonaynaa in la dejiyo, la duwo, la beddelo. Arrintaasi foolxumadeedu inta badan cidda dhaqankaabay hoos timaadaa, wayna dhibaysaa, wayna dhibaysaa. Arrintaa ha la beddelo. Ciddii sahanka keentay ee halkan keentay iyo cidday soo hoggaamisayba ha beddesho. Madaxweyne, qaylooyin fara badan baa Hargeysa agagaarkeeda ka baxa ayaa ka baxa. Waxaa ka horraysay tii ka baxday halkaa, muxuu ahaa, halleeye ka shishaysay Burcada. Burcada way taagantahay weli oo arrintaasi guuxeedii wala waa socda. Karaashkaa ku xigay, galbeed baa wax badan laga sheegayaa. Arrintaasi waa arrin fara badan buuqaasi. Dadweynaha iyo dawladdu waa isku weerar. Hannaankaasi meeshuu ka socda maanaan fahmin.
Halkan waxaa ka dhacay shalay mooye daraato wax caqliga iyaga geli waayey, caqliga iyaga wax geli waayey ayaa ka dhacay oo kadis ahayd oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud oo ah iyo wafdi uu hoggaaminayo oo cagaf iyo kamaradna uu isdaba wado. Waxa dhacay habeennimadkii markii la keenay, sidaa raggaa iga horreeye sheegeen, dadkii deegaanka ee ka war qabay taandhada ee ogaaday in askar lagu wareejiyey oo la yidhi la soo geli maayo, hawl baannu ku qabsanaynaa, meel baa la degayaa iyo meel baa wax laga qabanayaa iyo meel baa warshado loo bixinayaa, midna lama odhan. Dabeedna subaxii markuu waagu bariyey, wasiirka oo 10 wasiir hoggaaminaya iyo agaasimayaashoodii ayaa soo galay. Waxa uu yidhi markii xafladda la yimi, waxa uu guddoonsiiyey, uu yidhi warshado ayaannu halkan u bixinnay 3 kiilomitir iyo 4 kiilomitir oo godantaasaa arkaysaana oo ay matalaan dadkaa arkaysaan inta halkan joogta iyo 100 jeer in ka badan oo kale. Marka ay taasi dhacday waa ay tegeen. Waxaan u sheegaynaa, anigu waxaan ahay oon ka mid ahay dadka Ilaahay ku beeray halkan. Awowgay baa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, ilmahaygaa ku dhashay, in kale oo ka badan oo intaa ka da'weynina way joogtaa. Meeshan 200 oo sanno ka hor ayaannu degganaynoo Ilaahay naga beeray. 200 oo sanno in ka badan ayaa Ilaahay naga beeray. Waxaannu wasiirka u sheegaynaa howlaha guud in shax qaldan iyo nidaam qaldan uu sito. Biyo-xidhkaa la soo hadal qaaday, biyo-xidhka dad baa Ilaahay markii hore ka beeray oo degganaa. Abboobay faqashti nooga qaaday. Waar tani ma faqashtiibaa? Ma faqashtiibaa tanu? Abboobay faqashtii baa nooga qaaday cid. Markii Ilaahay naga kiciyey mujaahidiinteennii iyo cid kasta la kiciyey, nin waliba halkii uu degganaa uu lahaa ee uu lahaa isagu ayuu degey. Waxaannu u sheegaynaa biyo-xidh bannaanina ma jiro. Halkan imanka aynu joognaad calaamadisayna, wasiirku calaamadiyeyna, biyo-xidhkii maaha. Halkaasna dad baa sheeganaya oo ilaa yoomaldiin lahaa.
Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado. Dowladda waxaan farayaa sharafta leh. Madaxweynuhu waa kii u soo jiifsaday duurka, waa kii u soo googo'ay, waa kii wixii uu ka dagaalamayey. Haddii maanta dowladdiisu ku kacdo, dee waa mushkilad. Waxaan leeyahay ha inagu ceebaynina, sharafteenna ha ku xumaynina, waddaneeddeenna ha ku baabinina, qarannimadeenna ha ku duminina. Waxa weeyaan dadku waa dadkii uun, dad kale maaha. Kii afraad baa jira, kii degey, kii ku afarhaa maanta jooga. Maanta fartaa la saari karaa qoys walba taariikhdu degay iyo intuu maanta yahay iyo halku marayo iyo ka degan. Waa kii afraad. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga dowladdu ha ka fiirsato.
Waxa weeyaan maanu annagu dee arag ummad ummad qabsata.
Waxa weeyaan waxaannu ka oggol lahay oo aannu ka siinayno cid oo aannu cid ka talagelinayno oo aannu cid u daba fadhiisanayno oo aannu nolol ka xigayno ma ahe ee dhimashaannu ka xigaynaa, cid aannu ka talagelinaynaana ma jirto.
Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dawladda ayaa ugu dhul badan. Madaxweynuhu haddii uu bixiyo oo ugu deeqo oon annaga iyo inta meeshaa tuban iyo Somalilandba ay u ducayso oo hudheelka Abaarsa ka sokeeya uu u bixiyo warshadaha Somaliland oo dhan ayay warshadaheeda qaadaysaa. Waxaannu ka codsan lahayn, mudane madaxweyne, inaad halkaa ku caawiso dadka warshadaha iyo macluumaadka u soo kordhinaya Somaliland.
Waxa weeye madaxweyne, haddii dhul layska qaadaayo adigaa magaalada u dhul weyn. Hudheelkii Abaarsee ballaadhnaa 10 warshadood iyo 20 kaleba wuu qaadaya. Dee miyaadna tuljileecsatay qoladeeda Garxajisee daantan? Madaxweyne, waxaad yeeshaa, madaxweyne, madaxweynaha yaga sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inuu naga daayo dhibaatadiiyo hagardaamada.
Waxaan saddex baan la yaabanay: wasiirka dhagaxa dhigay iyo ka ugu sacabka tumay iyo kii lahaa uu nololba kaga tegay. Saddexdaaba waan la yaabanay. Waase waxda iska dhici karo, waa adduunyo. Haddaba ha ku soo noqonayo lagugu aasina. Anigu intaasan hadal ku.
Iid Maxamuud Xasan, deegaanka Halleeya.